Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha hergeed fadhiya nabad miya? Day siday u yaalliin inay xeero afar afar ugu faysan yihiin muu qabtaa?
Walaadha surkii baa naqalloocdaye, sidaan wax u sugaynay meeday lacagtii ma timid Shiinaha?
Meeday ma haye, meeday kama maarmi kare meeday.
Miirkii bay la tagtee meeday.
Aan moogiye meeday meeday.
War waxaan annagu idin weyddiinna hana weyddiinnine, maxaad haysaan haddaadna waxaynugu kala kaxeeya meesha.
Ilaahay intuu uumay irsiqa ou u qoray haddii uu ka ganaaxo ummaddeenna la siiyo, iimaan baysan lahaynoo meeluunbaa qaaq quuq qaaq quuqdaas haysa. Mugga dadkaanya wax walba haddii la siiyo dhergi maayaanoo caqligoori dhuunta u duleeshada mugga.
War horaa loo yidhi hunguri raadin mooye mar kale laydin heli waa.
War geega dhon jiibisleydmaka jaro korno shaahaga jiibiska ay dhiibo haaye.
Ma jiib shaahaad haddana nugu bilowday? Ilaahay jiib nuguma keeno, jugtiisaanba necebahaye.
War anaa hadda jiim ka soo baxay oo sigis baag raba, jiim maa laga maarmaa?
Adduunyada intii lagu askumay uuman kala jaada idilkood bilow aadmigay la ashqaraaraane, insaankiina Soomaalidu ka ashahata.
War waa gabaygaygii anaa tiriyey.
Haa tirinka ogtaa damootiha lagaa taxee.
Asraar iyo maag iyo maxaa eedna la saaray awowgiin la gubiyey.
War maxaa kaa hallaabay beermaa kaa guuti?
War maanta madaxweyne Farmaajo Adis Ababuu dig ka yidhi. Owdheere awowgiis lagubkuu sheegayaan ku soo xasuustaye. Dadkii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya State Mustafa Cagjar.
War Cabdiiley eedda asagaa galay, annagu eed ma saarin.
War Muuse Biixi ma la joogay?
War Muuse dawladdii aqoonsaneedba hadda Itoobiya kama jirtay, muxuu ka doonaa?
War Abwaan Bacadle wuxuu yidhi korkaa looga riday Ina Iley kiis ka xoog badan inta Oromo lagu soo kaxshaa xaaja kow tahay kaawada ku xidhan iyo biraha lagu katiineeyey ugu kaadi eebbow xumaan waa kasbanaye.
War Cabdiiley waxaan maqlaye hooyadiisoo leh wiilkaygii waa la jirdilay, jimcahaana maxkamad la soo saarayaa sida la sheegay. Marka waxaa su'aalah, hadduu asagu dadka si qaldan u dili jiray, in asagiina qaladkii lagu sameeyaa sow qaladkiioo weli jira maaha?
Aryaadhaha weligeedba waa la yaqiinoo qalad qaladaa lagu saxaa.
Horay maylan aray aljazaa'u min jinsi alcamal.
Maya, Talyaanigaa ku mahmahatee satiiba dal urdiino.
War Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa tacaal yarka kadaabul akbar walaysa hadalul wax kama jiraan.
War hadalkaada wuxuu u og yahay reer Gaalkacyood mar Sacuudiga tegey.
War haliintonuma oshidin Sacuudigu inu gerkaana kaedadaynu warsada arabta dooje. Annaa baqaa kush waruush yeeraayan.
Ma Sacuudigaa Ruushka tegaa tiri?
Waradar mahmahdii wallaweynta weeyaan taasi.
Wareedha hadalka waad naga dhex gasheene. Madaxweynuhu shirkii IGAD oo Addis Ababa ka dhacay uu ka qayb gelayaa baa layidhi. Shirka IGADna waxaa lagu soo dhowaynayaa baa layidhi Eletariyo hadda ka hor ka caroortay IGAD oo ku soo noqonaysa.
War shirku sugaada sheegaas geel badan alika goori doone tolow.
War maya, darab baa lagu cunayaa darab.
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir mooshin baa laga keenay, xilkana waa laga xayuubinayaa baa la yidhi. Isaguna wuxuu ku jawaabay xildhibaanada mooshinka iga keenay maba aqoonsani.
Oo beeli iska dhaladiiba mahayna ma ahaan mooshinka kasheeneen.
Yaa furitaankii shirkii baarlamaanka guddoomiyaha Hirshabeelleba waa ka qayb galay, xaan asagana mooye looga keenin.
War mooshinka Galmudug waa laysku canaantaahe mid laysku rida maaha.
Wadaayaheed waranii qan iidi, laakiin reer Mudug maykiin haaye wallaahi looma dhama oo bilaahi looma dhama antala diidaa kuwaas la soo saarahaya wallaahi aan la yeelin oo bilaahi aan la yeelaynin madii ka dhammaato ya walaal sheegaasa haadira doonaan.
Warnimayan waxaan idiin weydiiyey, qoladiinaan geedka fadhida maalin aad fasax leedihiin ma lahan miya? Maanta shaqaalaha dawladda oo dhan waa la fasaxay. Waa 1da bisha koowaad ee sanadka cusub ee hijiriyada.
War fayle sheegtay unun isfasaxnoo muhuma iyo mushaarjo hijirida kagaadadaayanahe.
Now war annaguma dawladdan u shaqaynaa?
War waxaa la fasaxay waa shaqaalaha Maraykanka, waxayna u baroor diiqayaan dhacdadii 11-kii Sebtembar ee daaraha laga burburiyey.
Wadaaddo aman dheer dhimatay awooday haytee ma eri jartay ooysana haaw amuurtorashana haaw reer fasaaga fasaagaasa ka hariire.
Aryaa aboodi waa haadaa abeesaha kula caloolla caddayse.
War wadaadkii lafaha aboodi gadi jiray ayaantan yaa arkay?
Wadaaye eena waa kawa jirina wadaadkaas lafaha aboodinka usba caddeeyda Malmalka anuga xanuunsan lagu qaacinaaye ya eri jiray.
War khuraafaadka iska dhaafee, qofkii xanuun ka xanuunsan yahay dhakhtar hala xiriiro.
Warnimayo maalin kasta waxaan maqlaa ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka oo wada socda asaldhig Al-Shabaab ku habsaday, hawaday kaga soo degeen, amiiray ku qabqabteen, kii wax biraynayay dileen. Maalin kasta amiir baa la dilayaa, culaysna kuma yaraadee. Waxaa naloo sheegayaa ma runbaa mase waa been?
Sacuudiga sanadkii hatala dhaafay hubki iyo hagadadeen 50 sana hata ka dambe ee beesidii la aama lahaya ka biyeynga leeri koodownan kadhi iyaa ka aala jirni kowdhe boqorka Sacuudiga isku barkadi.
War miyaadan maqli jirin hanjabaadda Ruushkuba hubka waa samaysaa, weli habarta kuma dilin?
Waryaadhaha waxba ma ogidiine, Carabi hubkayda isu gadatee cadowgeeda uma gadato.
War mahmaahda ha ku dheelin. Waxay ahayd Carabu waa heshiisay, waxayna ku heshiisay inaysan heshiin.
War annagaa reer Binu Haashine, annagaa Carabta wax ka naqaana, annagana weydiiya. Carabi waxay ku heshiisay inay Somaliland ictiraafto.
War Sacuudiga 70 sano kadib wuxuu fasaxay diyaaradaha Israa'iil u socda inay hawadiisa maraan.
Hadiiskaas arabta gaati rawaahu Maraykan aleere.
War xuduudaha la isku furay waa Itoobiya iyo Eritrea.
War haddii xuduudihii Itoobiya Eritrea laysu furay, Carab iyo Israa'iilna hawada isu fureen, annagana Shabaabku maajideedka noo furo.
War xuduudaha lasu furay waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland.
Yaa Xamar iyo Jawharkaan maa leesu furo, meelo kale xaad ka rabtiin?
War qadkii cagaaraa oo Muqdisho mar horaa la qaaday, maadaa soo noolaynaya?
War jidcadayaashii birooyinaa lagu gooy oo qufuli lagu dhuftay.
Aryaadhaha qadkii cagaaray bira ma aali jirina, kan haddaan la sameeyaa ka xun.
War qadkii cagaaraa Gaalkacyo waa horaa laga qaadaniyo.
Habarti ma dhash asaa la yidhi ha xaa ka dheeraha adoogiyaa jooge mugaxaa ka dheeraahaya qadka Gaalkacyood waa Gaalkacye.
Shakfir.
Maxay dowladnimadiiyo dalka maamulkiisii dulmi ugu fasirayaan?
Warnimada anigu waxaan la yaabay dowladda hadda jirta mucaaradka xaggay geysay?
Ismeeraasana af wax cunow xishow.
War mucaaradka tabartiisii Facebookay ku ekaatay waayahan, asagiina waa looga tabarbariy, waa la buurtay.
War mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba aqalka sare wafdi u diraya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa in la joojiyaa khilaafyada iyo mooshinada socda maamul goboleedyada, wafdi aanu diraynaa buu yidhi.
Waryaa khilaaf haddii la waayo qaranku ma socon karo.
Yaahu.
Waryaa yaahuu maxaad u leedahay? Mucaaradku waa fakar, xigmad baana ku jirta, waxbay tilmaamaan.
Waryaa mucaarad iyo khilaaf uma baahnino, dawlad baan rabnaa annagu.
Somaliland mucaarad iyo muxaafidba way leedahay, ortoo naga taganiyo.
War adigu orod naga tag, adigaa culeys nagu haayee.
Waa niyo odagna sabaaxadeeya.
War adiga dadka xaggee ka kaxaynaysa? Aqalkaaga miyay joogaan?
Sabaaxad ada ah mina subaxa weliba.
War sabaayada la areereer hamarweyni duban wal aame.
War ma cundha daafiya naga taga, maxaarana ma nihin.
Naga taqana wejiya xumuhaydin dishe.